Jacaylka iyo lacagta isku muhiim maaha. Lacagta haddaan aniga samayn karo, taasi micnaheedu waxay tahay isna inuu samayn karo.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Isna haddaan aniga kaga awood badanahay oo aniga uu Ilaahay wax isiiyo, jeebkayga qoyan yahay, waxaan aaminsanahay inaan kiisana qoyni karo.
Magaceeda wax ma kuu sheegaa? Xili aad jacayl iyo lacag ka sheekaysid kuma jirtid. Xilligaas waa soo dhaaftay. Kow dheh, guurso. Xilliga masaajidka lagu geyn lahaa xataa waa dhaaftay. Qofku rabta maaha, waa duqooda, cimriga kugu socda, wejigaaga soo u dusma duqnimo darteed waa ujeeda. Laga guurso, balaayaha ku aragtay. Hal cunuga dhashaa ku anfacaaye, caan caan.
Horta guurka waa calaf.
Si fiican.
Adigana plan baad diyaarsanaysaa, Ilaahayna plan buu ku haya. Ilaahay markuu dhaho unbaad guursan, laakiin yes, mar dhow insha Allah.
Insha Allah.
Liixooy, saa maad ahayd, waad iqayaami jirtay, filtara igu qaldi jirtay, balaayaha ku aragtay, weji dusani, caan caan dhalaayata shaahunta rabbiyaa ugu jecel. Meeqa maraa lacag kuu soo dira waa ogeed, $100 bil kasta meel kuu saaray.
Adduun gadoon waa adduun gadoon. Lacagaan siin jiray, waa jeclaan jiray inaan lacag siin jiray, qarisay aabayeerowsa meeshaana war maa jiraa. Naagihii yaaba dhahooyin, ani naagaa biili jiray, walaaltinimo u siin jira ma ahan, waa caawin jira, gabar Soomaaliyeed waaye ma ahan, sadaqaa u baxsan jiray oo Ilaahay dartiisa u bixinaya ma ahan.
Ilaa habartaa waa yeesha ahayd, wejiga dusmey, waa iqayaani jirta. Shilin dambana sunay kaa tahay haddaaba wejigaan dusma leedahay. Habaryay waa yeesha, kumana rabo hadda, bilaash xataa kuguma rabo, bilaash xataa dar alaa kuu jeclaay. Hadda bilaash xataa kuguma rabo. Caan caan dhalaayata runta rabbiyaa ugu jecel. Yaani ila qayaamin, yaani ila qayaamin. Runtaa idin sheega, aniga naagahan filterka idinku qayaamin. Habartaa lacagta eber iga siisa, eber saan haddii wejigeeda ha ogaanaya. Habar waa yeelataa, wallahi bilahi tala hal yaal iskagama dirin, gabar yara umalay jirin, habarta waa yeesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka fura, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Wararkii ugu dambeeyey oo xamaasada iyo xiisada lahaa, xan fresh oo kulul, Samiixo Khaliil iyo Ayaan Tafshaan, Soomaali duuma, Soomaali daraama. Maalin walba Soomaali haddii aa ka dhalatay waxaa maqlaysaa war cusub oo yaab leh, duumo cusub oo dig lagu soo siinayo. Ugu dambeyn Samiixo Khaliil oo ka hadashay xilliga ay guursan doonto iyo jaceylkeeda iyo xilliga ay xiriir wadi karto ee ka hadashay Samiixo Khaliil. Laakiin sida la wada ogyahay oo caadada ahayd, Ayaan Tafshaan oo ku dhegtay Samiixo Khaliil oo horeyna ugu dhegi jirtay, mar ma ahan, laba ma ahan, marar badan hore ugu soo dhegtay. Laakiin warkii hore war soo dhaaf, wixii hore aa maqashay dhan wax ka daran maanta ay taagan tahay. Duumo cusub dig Ayaan Tafshaan nin miyaa mise naag waay? Ayaan Tafshaan waxay tiray: Samiixooy, saan ma ahayd, Samiixo Khaliil lacagaa u diri jiray, Samiixooy filterka igu qaldi jirtay, yaa waxaa dhihi jiray gabadhan yar oo maskiinta ah bil kasta $100 u dir, $100 u diri jiray, way i qaldi jirtay, filterka igu qaldi jirtay camal naag weyn waay. Nimaa yaabin aayire waa yaabay. Soomaali haddii aa ka dhalato waxaa ku yaabtid, waxaa yacni ku qoshishid, maalin walba waxaa lay arkaysaa adi tii ugu darnay. Laakiin maantay taagan tahay Ayaan Tafshaan, waxay taagan tahay Samiixa Khaliil waa i qaladay, waa isirtay, saanle maa ahayd, wejigaan maa lahayd, filterka igu qaldi jirtay, bil kasta $100 u diri jiray, yacni waxaa ugu diri jiray gabadhan yar oo maskiinta ah. Nin miyaa? Yacni nin aa la qaldi karaahe, naag naag qaldeys adduunya gadoon ma ahano. Naag naag lacagtee u dirtay, yacni ma ninee u ahayd, ma shukaansan jirtay? Afaarihii horey u socday, wararkii dhan horey socda, wax run ah muu ahaa? Ayaan Tafshaan nin waayo oo Samiixo Khaliil jecleed oo yacni guuree ka rabtay, guurkiiya ku booday camal, saas may tagay warka. Salaamaad min kulli aafaad. Ilaahow ceebta astur, Ilaahow ceebta astur, Ilaahow ceebta astur. Haddaa maqashidna ceeb dhan ma asturno oo Soomaali ka dhalatay. Wixii laga xishoonayay, wixii laga sariiganayay, wixii yacni laga yaaqyaaqsanayay aa lagu faanaa. Alcamuum, Ayaan Tafshaan waxay taagan tahay Samiixo bil kasta $100 u diri jiray. Haye, weeba u diri jirtaba. Waxay keentay rasiid, rasiidka ee lacagta ugu diri jirta, yacni oo xisaabta Samiixo Khaliil qofka qaata inay tahay hoosuu ku qoran yahay. $100 bil kasta inay u diri jirto oo 1000 iyo ka badan lacag ee ka qabtana meesha wuu ku qoran yahay. Run iyo been wuxuu yahay ma adiri, yacni ma ogi. Kasoo qaad lacagay u diri jirtay, ma waxay ugu diri jirtay walaaltanimo, Gabar Soomaali inay tahay ee walaasheed tahay ee asxaab ahaayeen ugu diri jirtay, mase nin guur ka rabo oo lacag siinaya ahayd? Midda la yaabta le aa la yaabanay videogan markaa arkay, mar waa qosle, mar waa yaaba. Ani la yaabaa ku dhaha, adna ila yaab. Dhegeyso, meeshaan duumada ka socoto wax ka maqla, wax ka barta. Yaa salaamaad min kulli aafaad. Midda kale, haddii aa qof walaashaa ah aa wax siinaysid, waxa aa siisay inay ku sheeg sheegto maa u siisatay mise Ilaahay dartiisa? Qof bini aadan markaa wax siinaysid, waxaa wax loo siiyaa Ilaahay dartiisa, inaa aakhiradaada ku baxsatid, inay sadaqo kuu noqoto aa loo baxsadaa. Laakiin sheeg qasban canag u sheeg xoog ah. Yaa ebel ima sheegi jirin, waa qari jirtay. Maanta nololaa ka hadlaysaa, jaceelaa ka hadlaysaa, guuraa ka hadlaysaa, xiriir xilligaa wadi kartidaa ka hadlaysaa, laakiin lacagtaa aniga ku siin jira maxaa u sheegi weysa oo xoog ahay taagan tahay? Bisinka iyo burdaha. Ilaahow gacan bini aadan naga kafi, Ilaahow naag gacanteeda wax kasoo baxay hana siinin. Qofka bini aadanka Soomaalida haddaa aragtid markay qof wax siinayaan, waxay u siiyaan istustus, ha lagaa sheego ama ha ku sheegto ama adiga sheego ay u dhiibtaan, ma ogayo. Waxay Ilaahay dartiisa u bixiyaan lama arko. Waatan tanaa daliil u ah. Ayaan Tafshaan waxay taagan tahay lacagta aan aniga bixiyey, lacagtayda yaa lacag inaa kusii jiray, waa i qayaantay, waa i lugoysay, yaalni qayaanin, iska ilaaliya naagahan, iska ilaaliya Samiixa Khaliil ay taagan tahay. Bisinka iyo burdaha. Wallaahi haddii aad Soomaali ka dhalatay, yaa wax walba waa arkaysaa, Ilaahay wejigiisa aadan arkaynin. Ceebta Ilaahay ha asturo. Haddaa maqashidna ceeb dhan ma asturno. Ilaahow xishoodka, iimaanka iyo diinta hanaga qaadin. Naag naag shukaansi hayso, yacni hadalka Ayaan Tafshaan wuxuu u dhigmaa inay shukaansan jirtay Samiixa Khaliil. Jaceylkii la sheegaya maalimihii hore, way jeceshahayo, hebel waayo, lisbiyan waayo, mandar eesh waayo la dhahaye. Ilaan warkii Soomaali waxay sheegto waxaa ka jiro, warkii la sheegaya dhan waxaa ka jira, wixii ka jirana banaanku hadda imaaday, banaanka uu imaaday. Maxaa ii sheegi weysay taagan tahay Ayaan Tafshaan? Maxaa u dhihi weysay lacag ay isiin jirtay? Maxaa u dhihi weysay taagan tahay? Bisinka alcamuum. Samiixa Khaliil ugu dambeyn waxay sheegtay inay goordhow guursan rabto. Wixii hore way aroostay iyo jeceyl cusub ay wadataa iyo war uu ahaa. Goordhow waxay sheegtay inuu arooskeeda dhici doono, in ay qofka ay jeceshahay markaas lamaano ee la noqon doonto Samiixa Khaliil. Haddii uu wax haysanin xataa, inuu asigana Ilaahay wax siin karo, sida ayada wax u haysato uu Ilaahay wax u siin karo. Dhiiqo walba TikTok haddaa dhex joogtid oo Soomaali ka dhalatay, wax walba waa maqlay, wax walba waa arkay, Ilaahay wejigiisa arkaynin. Bisinkoow, Ilaahu xishoodka iyo sariiga iyo iimaanka hanaga qaadin. Yaa ummadda xishoonaysay oo istaxyada lahayd adduunkan way ka tageen. Adduun gadoon waa adduun gadoon. Ilaahay khaatimada hanoo toosiyo. Waa la dhidhimanoyaa, haladhahoyaahe. Dhimashadan dadkiioo xanuun lahayn, dhimashada ay dhimanayaan xataa qofku camal falanaya lama arkaayo. Lacagaan siin jiray, waa jeclaa jiray inaan lacag siin jiray, qarisay aabayeelowsa meeshaana warmaa jiraa. Naagihii yaaba dhahooyin, ani naagaa biili jiray, walaaltinimo u siin jira ma ahan, waa caawin jira gabar Soomaaliyeed waaye ma ahan, sadaqaa u baxsan jiray oo Ilaahay dartiisa u bixinaya ma ahan. Khiyaano yacni waaba i khiyaantay taag.